Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegi doonaa qodobo door ah oo ay ka mid tahay: maxaa Somaliland faa'iido ugu jira xeerkani dhowaan ay ansixiyeen guddi hoosaadka siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha baarlamanka dalkaasi Maraykanka? Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa maalgashiga ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in lagu maalgelinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Se shirkadda ama cidda maalgelinaysaa maxay ka doonaysaa? Waa su-aalaha barnaamijka aynu ku eegayno. Dhinaca kale waxaynu ku eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo dhowaan ka hadlay ciddii aan baasaboor Soomaaliya sidan inaanay ahayn muwaadin Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi iyo qodobo kale oo ka mid yahay shirka Qaramada Midoobay ee la filayay si rasmiya oo u furmay iyo ajandayaasha hor yaalla shirkaasi, maxaa Somaliland dan ugu jira xilligani? Haddaba qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka. Barnaamijka waxaanu ugu martiya Ciid Xasan Muuse oo ah xogayihii xisbigii UCID ee dhinaca arrimaha dibadda, iminkana ah siyaasi madax bannaan, islamarkaana falanqeeya arrimahan aanu ka hadlayno. Ciid wuxuu fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ciid Xasan, kusoo dhawo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur walaal, waad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa martiqaadkaad igu soo martiqaaday barnaamijkan qiimaha badan.
Sida ugu horreyn waxaa la ansixiyey xeerka lagu magacaabo 5300 ee dalka Maraykanka, gaar ahaan guddiga hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha Kongareska ee Maraykanka. Waxaa ku jira qodobo dhowra oo ay Somaliland lagu soo qaaday. Qodobadaasi aduu isku soo xoorinayo, maxaa faa'iido ugu jira Somaliland iminka xeerkan?
Bismillah, waad mahadsantahay mar labaad Cabdishakuur walaal. Qodobada waa laba qodob runtii ayaa ugu muhiimsan, weliba mid baa ugu sii muhiimsan anay aragtidayda. Marka haddii ay hirgalaan oo iminka guddida arrimaha dibadda Congresska unbaa xeerkan baasgareeyey, xeerkuna waa xeer lagu maxay haday lifaaqayo xeerka weyne la yidhaahdo NDA, the National Defense Authorization Act, oo sanadkiiba mar la baasgareeyo, oo December 2024-kii kii ugu dambeeyey la baasgareeyey, oo ay Somaliland ku jirtay, qodobada Somaliland khuseeya ku jireen, ayaa iminkana tan State Department Policy Provision Act baa la yidhaahdaa xeerkan, 5300 waa nambarkiisa. Markaa laba qodob baa Somaliland kaga jira oo ah oo ciwaan uu yahay in la xoojiyo xidhiirka Somaliland Maraykanku la leeyahay, oo markaa muwaadiniinta Maraykanka loo fudaydiyo inay maal gashadaan dalka Somaliland. Marka si taa loo gaadhona waxa weeyaan xeerku wuxuu dhigayaa in ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay qiimayso inay ka furato xafiis diblomaasi magaalada Hargeysa. Waa number one. Number two waxa weeyaan in talooyinka socdaalka ee muwaadiniinta Maraykanka la siiyo ee Soomaaliya ku saabsan inaan Somaliland lagu darin, oo Somaliland iyo Soomaaliya laba advice ama laba maxay heday talooyin socdaalka ku saabsan loo kala sameeyo, maadaamay isku xaalad aanay ahayn oo Somaliland dal degan tahay, Soomaaliyana dee argagixisiyo dhacdooyin falal argagixiso ay ka dhacaan. Marka waa labadaa qodob baa ku jira xeerka. Yani waxa amendment baa lagu sameeyo. Markii hore waxa uu dhigayey in ay wasaaradda arrimaha dibaddu xafiis ka furato magaalada Hargeysa, laakiin iminka waa to consider, yani inay qiimayso ayaa laga dhigay, oo markaa ay inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa iyo travel advice. Markaa ta ugu muhiimsan runtii waa travel advice-ka aniga aragtidayda, waayo dee xafiis Hargeysa laga furo safaaradda Muqdisho hoos yimaada horumar diblomaasiyadeed inooma keenayo xaqiiqatan, waayo Ingiriiska ayaa ilaa 2013-kii xafiis diblomaasiyadeed ku leh magaalada Hargeysa. Siyaasaddiisii arrimaha dibaddana ilaa imika oo laga joogo waa 12, 2013-kii, waa 12 sannadood baa laga joogaa. Ilaa iminkana waxba wax iska bedelay ma jiro. Marka xafiisku runtii micno badan Somaliland uma samaynayo, laakiin haddii ay hirgasho oo iminka xeerkani waa guddidii arrimaha dibadda uunbaa ansixiyey, kadib wuxuu u gudbayaa Congresska, aqalka weyn ee Congresska ayuu gudbayaa. Kadib Congressku markuu pass gareeyana wuxuu gudbayaa Senatka, Senatkuna inuu pass gareeyo, kadibna markaa madaxweynaha loo gudbinaya. Markaa dariiq dheer buu marayaa. Ta muhiimkee ta ay tahay in runtii de la qiimeeyaa waxa weeyaan, haddaynu reer Somaliland nahay, in marka la qiimeynayo maxaa faa'iido inoogu jira. In ilaa 2020-kii dalka Maraykanka waxa isa soo tarayey xildhibaanada amba Congresska ha ahaadaan amba Senatka ha ahaadaane in qadiyadda Somaliland sympathy u muujinaya, dabacsanaan u muujinaya, taageero weyn u muujinaya. Marka xeerarkani iminka matalan waxaa ugu horreeyey ninka Jim Risch la yidhaahdo oo senator ah iyo ninka la yidhaahdo Chris Van Hollen oo xeer sameeyey 2022-kii in la aqoonsado Somaliland ah. Kadib xeerkaasi wuu socon waayey, amendment baa lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa heshiis lagu gaadhay in lagu daro provisions, yani qodobo ka mid ah in waxa xeerka weyne la yidhaahdo NDA, National Defense Authorization Act. Xeerkaana sanad walba la golaha Congresska wuu ansixiyaa iyo senatkuba. In bisha December 24-kii iyo December 23-kiiba Somaliland way ku jirtay xeerarka. Marka waxa habboon in la isweydiiyo maxay u hirgeli waayeen kuwii hore.
Maxaa markaa faa'iide ama wax muuqda oo xeerarkaasi sidaa kaa Senator Risch iyo kuwaasi maxaa faa'iide ee laga dhaxlay?
Wallahi ilaa imika wax faa'iido laga dhaxlay waa taa halkan u socdo. Wax faa'iido laga dhaxlay ma jirto, waayo siyaasaddii Maraykanku ismay bedelin. Even haddaynu leenahay markii hore Joe Biden ayaa joogay oo ahaa Democrat. Joe Biden wuu tegey January, imika laga bilaabo 9 bilood bay socotaa intuu joogo Donald Trump oo xukuumaddan amba administrationkan Republicankii joogaan. Markaa siyaasaddii arrimaha dibaddu miyay isbedeshay? In la isweydiiye sagaalkaa bilood weeyaan. Waa maya, ismay bedelin. Maantaan arkayay madaxweyne inuu qaabilay saraakiil ka socota Africa Com amba Africa Command, ciidamadan la yidhaahdee Maraykanka ee Africa qaabilsan ee headquarterkoodu yahay Morocco. Awal wuxuu ahaa actually Frankfurt, Jarmalka, laakiin Morocco ayaa loo soo rarayaa iminka. Saldhigna waa kuwa Jabuuti ku leh. Markii, I don't know, ma markii shanaad baa marka waqtiga yimaadeen inoo yimaadeen. Iminka xitaa intuu madaxweynahan cusub joogo mar labaadkii ay yimaadaan. Marka qoraal madaxtooyadu ka qortay, afhayeenka madaxweynuhu uu ka qoray baan arkayey. Markaa kulankaa uu madaxweynuhu la kulmay oo ay ku jirto isbeddelka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Isbeddel siyaasadeed oo Maraykanka arrimihiisa dibadda oo Somaliland ku saabsan maanta ilaa imika ma aragno, oo Somaliland baan aqoonsaday muu odhan, in maxaa la yidhaahdaayey Somaliland baa in xidhiidh la yeelanaya ma odhan. Marka isbeddelka dee ay arkeen xukuumaddu wax yani dee concrete oo la taaban karo dee la arki karaa ilaa imika ma jiro. Waxaan ka ahayn xildhibaanada ilaa 2020-kii kolba mid xeer uu maxay ahaday golaha uu ku jiro amba Congress ka ahaade amba Senate ka ahaadee uu marinayey, laakiin haddana midho dhal noqon waaye. Waxa ugu dambeeyey Scott Perry oo Congresska xildhibaan Congresska Maraykanka ku jira ah. Scott Perry xeerka uu sponsor gareeyey ee uu rabay in de uu goluhu pass gareeyaa waxa weeyaan in la aqoonsado madax bannaanida Somaliland. June sanadkan aynu ku jirno 2025-ka ayuu xeerkaa draft gareeyey. Ilaa imika kan imika macal billkan shalay mise daraad bay ahayd guddida arrimaha dibaddu pass gareeyeen, Scott Perry uu ka codeeyey, dadkii ka codeeyuu ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa sababtuu ka codeeyey inay tahay in wixii uu rabay ee Somaliland ku saabsanaa aan lagu soo darin.
Sidooda ku haysteen, maxaa keenay in saad sheegtay qorshii hore biilkan uu mari lahaa hoos looga dhigo? Oo ahayd markii hore in xafiis safaareedoodka laga furo sada carabka markii hore ku dhufatay. Maxaa keenay in isagoo steptii koowaad maraya oo aan gaadhin weli golihii weynaayo Kongareska, sanadku harsan yahay, madaxweynuhu harsan yahay, steptaa dheer maraya, in steptii koowaad hoos loo dhigo? Farqiga u dhexeeyaana wax badan aanay kala ahayn xildhibaanada kasoo horjeedsaday iyo kuwa ogolaadayna, aan inagoo ka qiyaas qaadanaa taweyna golaha marka la geyn doonana, xagee ka timid markaa caqabadahaasi, adoo arkaya dhinaca kale xildhibaanadii iyo Jamhuuriga wali xisbiga Madaxweyne Trump kuwii kaag dhawaa ay xoog u taageersan yihiin qadiyaddan Somaliland?
Wallahi horta hadday xisbiga Jamhuurigu gebigoodu wada taageersan yihiin qadiyadani, mar hore meel mari lahayd oo 9-kan bilood ay joogaan. Iminka Congresska iyo Senatkaba waxa ku badan Republicanka ku badan. Marka dee waa la meermarin lahaa oo NDAA dii 2024-ka December la meel mariyey ayaa iminka la dhaqan gelin lahaa. Ilaa iminka lama dhaqan gelin. Sababtuna wax kale maaha, aniga aragtidayda, waayo dadku wax si kala duwan bay wax u analyse garayn karaan oo u qiimeyn karaan. Aniga aragtidayda, yacni reer galbeedku arrin waa kii hor aan waraysigii hore kugu sheego, Donald Trump wuxuu yidhi waa complex, Somaliland qadiyadeedu waa mid complex. Marka arrinku markuu complex yahayna, haddii aanu danahooda ka hor imanayn in xal loo heli waayo, haddii aanu danahooda ka hor imanayn xal inay u raadiyaan iskuma taxalluujiyaan. Taasoo ka dhigan iminka matalan Somaliland sidaa aynu nahay, hadduu Maraykanku ina yidhaahdo saldhigna siiya, aqoonsina idinma siinaynay, laakiin dee waan idinla macaamilaynaayo, dowladda Soomaaliyana madaxaan u buuxinaynaa, waa la siinayaa. Oo waa kii dee Andre Larry Andre inoo sheegay xukuumaddii hore in iyadoo ay rabaan inay Berbera storage ka kiraystaan, maaha saldhig, storage meel ay alaabaha dhigtaan, dagaalkii Laascaanood dhacay kadibna ka laabteen iyagu. Andre Larry muu odhan waa naloo diiday, madaxweynaha noo diiday ama Somaliland baa noo diiday muu odhan, ee wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood baa dhacay kadib waanu ka laaban. Marka mar haddii iyadoo Somaliland xaaladdaa ku jirto ay la macaamili karaan, danahooda ka fushan karaan, hadday tahay security oo intelligence, maxaa la yidhaahdaye, information ay hadday uga baahdaan ay siin karaan. Marka baahi uma qabaan, baahi ay u qabaan inay Somaliland aqoonsadaan markaa ma imanayso. Oo Chinana dee aynu diidanahay, waynu Taiwan xidhiidh la leenahay. Marka baahi uma arkaan meeshii yani ay danahooda halis gelinayso marka ay tahay khasab inay Somaliland aqoonsadaan. Aniga waxay la tahay taabaa keenaysa oo markaa waxaa la odhanayaa war haddii xaalkan murugsan haddii aynu aqoonsanno, xaaladdaa degan ayaa si kale isku bedelaysa, oo markaa inaguna waxaynu seegaynaa inaynu Indian Oceanka aynu tegi kari weyno, Soomaaliya ay dhulkeeda inoo ogolaan weydo. Markaa halkaasi Al-Shabaab iyo khatarta ka soo food leh aynu information ka heli weyno Soomaaliya, aynu iskaga ilaalino Al-Shabaab. Marka anigu waa halkan isleeyahay cilladda halkay ka jirto waa halkaa. Iyo Somalilandna markaa way aamusan tahay, way degan tahay. Markaa dee dad degan oo iyaga dhib aanay ku hayn xaaladan ay ku jiraan, cid isku taxalluujinaysa markaa inay de xaaladday ku jiraan oon dee dhibtooda ogeynba, waayo Maraykanku ma dareensana dhibta Somaliland ay ku hayso aqoonsi la'aantu, inagunbaa dareensan. Markaa inagii dareensanayna ficil kama keenayno oo markii hore dee Soomaaliyun baynu isaynay, iminka quwado waaweyn oo Soomaaliya la soo saftay baa jiritaankeena kasoo horjeedo, China kow ka yahay, oo albaabkeena hortiisa dhul Somaliland ka mida saldhig military uga samaynaya Soomaaliya, Ciidamo ugu tababaraya. Waxaasoo dhan innaga inaguma hayaan, inama diirinayaan. Marka dee Maraykankana inay diiriyaan ma aha.
Waa tahay idawe. Dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si adag buu u weeraray toddobaadkani dhammaadkiisii, toddobaadkii hor dhammaadkiisii aan idhaahdee, Soomaaliya. Waxaana ku tilmaamay meel aan waxbaba jirinba. Ma la odhan karaa isagoo Soomaaliya sidaa u yaqaanaa aqoonsiga ama qadiyadda Somaliland, haddana dalkii Maraykanku caqabad ku noqonayayo, wax sida aad sheegtay wax jiitamaya ayay noqonayaan, isagoo og cidda aynu isku xidhannahay inay tahay kuwa uu ku tilmaamay inaanay wax jiraba ahayn?
Wallahi Trump horta dabeecaddiisa dee malaha waad garanaysaano. Trump waa reactive oo hadalka afkiisa ka soo baxayo, yacni wixii habkii lagu yaqaanay madaxweyneyaasha iyo protocol iyo waxaasoo dhan waa laisla soo dhaafay. Marka qof buu u jawaabayo, Ilhaan Cumar gabadh la yidhaahdo ku jirta Congresska ayuu u jawaabayay. Marka jawaabtaasi baa halkaa la martay. Africana runtii dee wadamada iska daa Soomaaliya oo wadamo waaweyn oo Afrika ku yaala ayaa madaxweyneyaashooda siduu ula hadlayay aad arkaysay, oo madaxweynaha South Africa ka mid yahay. Marka hadalka Trump wax ka soo qaad badan runtii ma laha, oo policy uu hadal isu bedilaya policy ahaan sidaan dee dareenka sidaan arkayno maaha. Ta u bedeli karta policy ahaan waxa weeyaan marka ay xaaladan aqoonsi la'aanta Somaliland iyo duruuftan jirta iyo arrinkan murugsani markuu haddii uu isla qarxo, cirka isku shareero, markaaba xal loo raadinaya. Wixii iminka volkaanahoo kale, volkaanuhu dee buuraha uu ku jiro markay aanu qarxine dee aanu eruption samaynin, de waa la degan yahoo cid dhib uu ku hayaa ma jiro. Laakiin markuu qarxo volkaanuhu maxaa la sameeyaa? Dadkaa laga daadgureeyaa, areada ayo dhan baa laga dhigaa area aan dee loo soo dhowaanin. Marka innaga xaalkeenu aqoonsiga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, aqoonsiba maaha, jiritaankeenna halis ku jira, aqoonsi maahe. Marka waddankaa jiritaankiisu halista ku jiro, wax dareena ama xiisada ama yacni dhaqdhaqaaqa ama siyaasada oo ka imanaya oo ku socda.